U weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fakerteen? Ma isweydiiseen? Ilaahay ka baqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ka toobad keena. Naasix baan idiin hay, waanaan idiin sheegaya, wanaag baan idiin sheegaya, aayaadka Ilaahay baan idin xasuusinayaa. Ka soo noqda. Ummaddani ilaa iyo in ka badan 30 sano waxaa idinka sugaysay ballankii aad ballan qaadeen ee aad tidhaahdeen shareecada Islaamka ayaanu dhaqan gelinaynaa. Taasaa laydinka sugay ee maanta laydinkama sugayn inaad tidhaahdaan waxaanu dhaqan gelinaynaa Abraham Accords. Maanta laydinkama fadhiyin. Baatilkii gaaladu wadatay baanu maanta dhaqan gelinaynaa annagoo ummadda matalaynaa. War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Maanta waxaa weeye shareecadii Islaamka la ballan qaaday, hore loo ballan qaaday, lama hirgelin, lama dhaqangelin. Beddelkeeda waxaa la dhaqangeliyey kitaab buug aan idhaahdee, buug la yidhaahdo Penal Code, xeerka ciqaabta oo bani aadam sameeyey baa maxkamadaha aad dhigteen oo dadka aad ku xukunteen oo aad ku xukuntaan halkii aad ka xukumi lahaydeen kitaabka Ilaahay. Maxaabiista jeelasha ku jirta mid kastaaba wuxuu ku xidhan yahay buugga aanu Ilaahay soo dejin ee baatilka ah ayuu mid kastaaba lambar buu ku xidhan yahay, lambar, qodob hebel, qodob hebel. Cid aayad ku xidhan iyo xadiis ku xidhan ama loo eegaya maxkamaddu u eegaysaa ma jirto. Ilaahay u soo noqda. Cidda idiin bannaynaysa ee idinle waxa weeye waa sax, waxa weeye haadaan bay idinka tuuraysaa, jarkii jahanabay idinku wadaa, jidkii jahanabay idinku sii wadaa, way idinsii riixaysaa. Waxa weeye wanaag baanu idinla doonaynaa ee soo noqda. Waxa weeye wixii idinka khaldamay dib u hagaajiya, dib u hagaajiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdimaal Sheekh Muuse Coldoon mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Ninkaas mowqifkiisa wuu caddeeyey, doodiisana wuu caddaystay, runta iyo xaqada jirtana dadkiisa wuu u sheegay. Waa hadday wax aaminayaan kuwa badan marka oo inta badan dee dadka waa kaan hore u kala qadqaadno niri, dadka dhowr koox iskugu jiraan, kuwa wax garata ah oo aan fahansaneyn waxa laga hadlayaba, aqoonsi wax uu yahay iyo hawsha laga hadlaya aan fahansaneyn oo ummi ah, waxba kala garanaynin. Marka qof hadduu doqon yahay, waxba kala garanaynin, aqoonan lahayn, tirsi ma leh. Mid mishaar fiirsanayo oo isleeyahay haddii mishaarkan uu go'o waad dhimanaysaa, oo u haystaba inuu arsaaqadaba ninkaa keliya inuu bixiyaba u haystaba, iyo kuwa qabiil ku taageeraya, inta keliya wey, cid kale mataqaana ma jiro. Intii yaraheed wuxuu u sheegay, war haddii aad mishaar ku raacaysa Ciro maanta, Allihii raasiq ah waa joogaa, waa lagu irsaaqi, sidii lagu irsaaqi jiraa lagu irsaaqi, wax kaa dhinaanaya ma laha. War haddaad qabiil iyo qabyaad aad ku raacaysana keligaabaa qabriga tegi, oo cid maanta qabriga kugu raacayso ma jirto. Haddii dee aad doqon tahay, isaga kaas dee wax loo sheegay ma laha. Ilaah u naxariisto ma dhina kaa isaga. Oo haddii qof hadduusan diin iyo dunawi midna garanaynin, doodan socotay waxaan dhanba waxba ka fahansaneyn, dad badan oo doqomo ah baa jira. Markaad commentigooda akhriso waad la yaabaysaa qaabka dooda ay u dhigayaan, waxba kama jiraan. Marka ma fahmi karaan hawsha laga hadlaya. Marka wuxuu yidhi kuwa askarta ah ee maanta goodinaya ee dhahay waan idin xirayna, waa idin xabisayna, waa idin dhibaataynayna, war maad ilowdeen buu yidhi xabsigii jahanaba? Ma ilowdeen xabsi kaas hadda ugu filan, kaasaa dhibaatadiisa mataqaanay muuqto. Laakiin inaad maanta ku goodisaan waan idin xirayna, waa idin xabisayna, waa idin dhibaataynayna, dee intaana dhibaateyn kartaan way yar tahay. Laakiin hadhow marka xagga la tago, aakhare la tago, waqti waa weyn yahay. Xabsiyada aad sheegaysaana kuwa ka daran ba idinka lidin gelin, diintaa ku ciyaarteen, hadhow mataqaanaa way idinku marka furi.
Dadkaa dhibaatayseen, aakhir waa lidin haystaa, wixii oo dhanba. Tusaale yar, ma ogtahay wamaa qowmu luudin minkum bibaciid markii la leeyahay? Hadda waxaa weeye wamaa qowmu Ogaadeen bibaciidin minkum, Ogaadeen idinkama fogo, agtiinay degan yihiin. Bal saa u jalleeca jeel Ogaadeen iyo wixii ka dhici jiray iyo ninkii ku samayn jiray dhibaatada dadka, ninka dadka dhibaatay jiray, xiri jiray, jirdiri jiray, xaarka cunsiin jiray, waxa artay ku samayn jiray. Minkum bibaciid, idinkama fogo, agtiinu joogaa. Waxaasoo dhanoo cadaab ah uu marinayay oo intaasoo kumanaan ah maalin kasta la xabaalayay ee muxuaha xabaalwadareed loo sameynayay, oo intaasoo kumanaan ah gacmaha iyo lugaha ka jajabiyey, oo maanta mataqaanaa camoolo ah, dadkaas idinkama fogo, agtiinay joogaan. Saasoo ay tahay rajiim baa nooca yaa u gelayay. Kuwii u gelayay marka maanta waxay leeyihiin abbow yan maxaa noo geystay, alla maxaa ii geystay. Maanta meelay istaagaan, meelay ku gabadaan, wax ay sameeyaan iyo garan laayihiin. Waayo adduunkoodii aakhiradoodii labadii mataqan way seegeen, adduunkiina way seegeen, aakharana ma jirto. Waxaa ku dhacay marka dadka iyaga ah aakhira seeg, adduun seeg yaa ku dhacay. Inkaar baa mataqaanaa yaa guryahooda gasha. Dad idinka fog mataqaanaa ma aha. Maxay nimankaa u tagteen ay idinku jeclaadeen idinka, kuwii dhulka lahaana ay u fogeynayaan? Intaa keliya fiiri, adiga muslim baa tahay, weliba muslim waxaa tahay ka fog iyagu dhoweyn, soo ma? Kii iyagala deganaan way dhibaateynayaan. Maxaad ku kala duwan tihiin? Markii lagu yidhahdo adiga Baytulmaqdis waa ku dhow yahay, orod gal kusoo tuka, kan la ma ku tukan kartid laleeyahay, hirda laga taagan yahay. Maxaad ku kala duwan tihiin? Maxaad ku kala duwan tihiin? Wuxuu ka ogyahay waxaad tukanayso in waxba ka jirinba, oo tahay munaafiq, inaad tahay gaal raac, inaad tahay mataana qof aan wanaagsanayn oo diintiisa iibsaday. Iyaga diintooda ma iibsadaan nimanka, diintooda way ku adag yihiin. Qofkii u tagay iyaga way ka adeeganayaan, laakiin iyaga kuma imaanayaan, iyaga kuma imaanayaan. Wax la yidhaahda diintoodana kalama hadli kartid. Shayga ugu horreeya iyaga waxaa weye waa diintooda ugu horreeya wax walba. Laakiin adiga diintaada waa iibsan, laakiin iyaga ma iibsanayaan. Wuxuu ogyahay marka nin diintiisa iibsaday oo waxa artay sameeyey inuusan caaqibo lahayn buu ogyahay. Haddaad tukatay iyo haddaad deysay iyo dan imraad kaama laha, dan heella midna mataqaana kaama laha. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon khayr laha siiya asaga iyo inta la midka ee yar ee farakutiriska ee barnaamijka ninkan adeerkii ah uu watay ka hor yimid, way kalaamaysan yihiin. Xaqada jirtana waxaa weeye qofkan haddii uu dulmi iyo dhibaato uu wado inaad gacanta ka qabato. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Saxaabada way yaabeen. Nabi waxay dhahen ninkan haddii isaga laga gardaran yahay garanaya, hadduu asaga gardaran yahay see u gargaaraya? Gacanta ka qabuu dhah. Waxay u tahay gargaar, gacanta ka qabo oo waa gardaran tahay, waa khaldan tahay, dadka banaanka ka mardhay. Intaas waxay u tahay isaga nasri bay u tahay iyo guul iyo in aad ka qabatay dulmiga ku jiray. Laakiin markaa u sacbutunto, yes aabo, hor soco, hor soco, hor soco, aad dow dheer ka riddo, asagana waa aakhira seejisay, waa adduun seejisay, adigana sidoo kale isku mid batiin. Marka waa inaad tirahdaa markaa wax ka qaban karin, aniga banaankaasaan ka taaganahay hawsha ay ku jiraan. Dowladda gacaanka intay culimo laysay oo waxaa aragtay ay keentay aayado ay beeniyeen, yaa dhowr iyo 40 sano ku dhowaad bay Soomaalida tiih bay galeen, tiih caadi ah yay galeen, dowlad la-aan, nabad darri, balaayo, qarri, balaa bay galeen. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa mar kasta oo adiga diintaada aad iibsato, waa mar kasta oo diintaada aad ihaanayso, waa mar kasta oo hoos aas ku dhigta adiga, adigoo sanka kor u taagi kara mar kasta oo hoos isgeyso, waa mar kastoo adigana aad baaba'aysa wey.